Badbaado Qaran 2 oo si rasmi ah looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Hub uruursiga iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay wadaan mucaaradka oo ka socda magaalada Muqdisho ayaan kuusoo gudbin doonaa, daawade. Magaalada Muqdisho waxay noqotay goobta dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ee ka wadaa mucaaradka tan iyo maanta markii baarlamaanka muddoxileedkiisu sida rasmi ah ugu dhammaaday. Mucaaradka ayaa seeftooda gasha kala baxay, waxayna diyaar u yihiin wax walba oo ay kaga hor imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay wakhtigan ay sameeyaan. Si gaara ayaa qodobkaas u dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee loogu dhawaaqay Badbaado Qaran magaalada Muqdisho. Goobaha ay fariisimaha ka sameysanayaan iyo saldhigyada ay kaga duulaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kuusoo gudbin doonaa, daawade. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo cunuqabateyntii ugu xooganeed saareysa kadib markii uu qaaday tallaabo ay kasoo horjeedaan wakiilada beesha caalamka. Haddaba maxay tahay tallaabadaas uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha ay ka caroodeen beesha caalamka oo ay cunuqabateyn adag ay ku saarayeen Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay kaga jaran doonaan kabka ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya? Sidoo kale waan kuusoo gudbin doonaa, daawade. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa qayb ka noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo toddobaadkan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, isaga oo kulamo gaara la qaatay Cumar Filish iyo Axmed Daaci. Kulamadaas oo si gaara looga hadlay sidii hub uruursi xoogan ay u sameyn lahaayeen mucaaradka loona xoojin lahaa Badbaado Qaran 2. Waa kuusoo gudbin doonaa sidoo kale shirkaasi iyo go-aamada culculus ee kasoo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaa kuusoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Haddii aad nagu cusub tahay, halkan waa Maangal News, kusoo biir oo subscribe saaro channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg dega, xaqiiqadana ku saleysan. Muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada oo usii share garee. Aynu ku bilaawno markan. Badbaado Qaran 2 ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi soo shaacbaxaya abaabulkii ugu xooganaa iyo diyaargarow adag oo ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana lasoo sheegayaa in saldhigyo qarsoodiya ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho si toosa bannaanka ay ugu soo baxeen, iyagoo fariisimo ka sameysanaya qeybo ka mid a degmooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Badbaado Qaran 2 ayaa la doonayaa in looga hortago Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu sii dheereysto muddadii sharciga ahayd ee loogu talagalay, iyadoo 15-ka May uu ku egyahay xilligii sida rasmiga ah loogu doortay inuu hogaamiyo Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay wacad ku mareen in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeeli doonin wax walba oo uu sameeyo iyo dhaqdhaqaaq walba oo la yimaado in ay ka hortegi doonaan, waxayna sheegeen in markaasi looga hortegi doono Badbaado Qaran 2 iyo qeybo ka mid ah dadka shacabka ah iyo beelaha dega magaalada Muqdisho oo si aada kaga gaduudsan dhaqdhaqaaqyada iyo ficilada ay sameynayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Badbaado Qaran 2 halkee taakuleynta iyo hubka ka helaysaa? Waa su-aasha ugu weyn ee isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Balse xogo hoose oo la helayo waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si gaar ah u taageerayso mucaaradka, iyadoo dhaqaale iyo hub fara badan ugu deeqaysa sidii looga hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Imaaraadka ay si adag isaga soo horjeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareemayaa culeyskii ugu xooganaa oo wakhtigan kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana lagu soo waramayaa in saaxiibadiisa siyaasadda oo ugu yeeray Villa Soomaaliya si uu uga waramo xaaladda dalka uu ku jiro iyo halista uu dareemayo. Waxaana lasoo sheegayaa in wakhtiga ugu adkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u bilaabanaya hadda, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ah hay-adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan. Waxaana mucaaradku ay keliya sugayeen in uu dhammaado muddo sharciyeedka baarlamaanka, markaasoo ay doonayeen in tallaabo ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaan iyo dhaqdhaqaaqyada ay doonayeen inay kaga hortagaan dowladdiisa. Waxaana lagu soo waramayaa in xaafadaha magaalada Muqdisho qeybo ka mid a laga dareemayo wakhtigan dhaqdhaqaaqyo ay mucaaradka sameynayaan. Degmada Kaaraan, Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Hilwa ayaa lagu soo waramayaa in wakhtigan ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyada ugu horreeya ee mucaaradka ay fariisimo ay kaga sameysanayaan. Waxaana lagu soo waramayaa in sidoo kale degmada Dayniile ay iyaduna qayb ka tahay degmooyinka ay fariisimaha ka sameysanayaan Badbaado Qaran 2. Degmooyinkaas ayaa si gaara waxay Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga soo horjeedaan.
Iyadoo shacabkii halkaa deganaa burburin iyo barakicin xoogan ay ku qabteen dowladda federaalk Soomaaliya ganacsato oo Xasan Sheekh Maxamuud lacago ku siinaya in dhulalkaasi ay dadka shacabka ka dhacaan. Halistii ugu weyneed ayay wakhtigan wajahaysaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo waramayaa in qalqalkii ugu xooganaa laga dareemayo magaalada Muqdisho maanta markii uu dhammaaday muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, beesha caalamka ayaa waxay cadaadiskii ugu cuslaa ee saartay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo waramayaa in cunuqabateyn culus la saarayo dowladdiisa, sidoo kalena laga jaranayo kabka iyo dhaqaalaha beesha caalamka ay ku taageerto dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay beesha caalamka ku eedeysay in isagu keligiis uu wato dhaqdhaqaaqyada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, taasina ay tahay waxyaabo aysan aqbali karin, sidoo kalena danihiisa uu keliya uu ku wato xilka uu u hayo Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku amartay in uu ka siiyo sharaxaad halka ay wax u marayaan iyo dhaqdhaqaaqyada socda, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay xerada Xalane saddex wasiir oo ka mid ah wasiirada sida aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu waramayaa in wasiiradaas ee beesha caalamka ay doonayaan inay ku qanciyaan waxa ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo markaasi laga dhaadhicinayo in doorasho qof iyo coda dalka laga qabanayo, mucaaradka iyo maamul goboleedyadana gadaal ay kala hadli doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas ayayse ka hor imaadeen beesha caalamka wakiiladii matalayay ee kulanka la qaatay wasiirada ka socday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo sheegay in aan laga aqbali doonin muddo kororsi aan wadar ogol ahayn, sidoo kalena heshiis aanan laga gaarin maamul goboleedyada khilaafyada ka jira. Waxaana sidoo kale loo carabaabay haddii la gaaro 15-ka May iyadoo aan wax heshiis lagu ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud laga jaran doono kabka iyo dhaqaalaha ay beesha caalamka siiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dareemaya culeyska iyo cadaadiskii ugu weynaa, iyadoo labada dhinac ka wajahaya xaalado adag. Mucaaradka dhankan ayay waxay kasoo saarayaan breshar adag iyo cabsigelin xoogan, iyadoo beesha caalamkuna ul looga qabanaysa mucaaradka, waxaana loo sheegay inaan laga aqbali doonin 15-ka May haddii la gaaro wax aan heshiis lagu ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waqtigan walaacii ugu xooganaa wajahaya. Ugu dambeyntiina markaan daawadayaal haddii aan eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la tilmaamay in kulan gaara uu la qaatay Cumar Filish iyo Axmed Daaci oo labaduba ka mid ah dadka hogaamiye kooxeedyada soo noqday, hubka fara badanna heesta. Wuxuuna Sheekh Shariif ugu tegey shirkan gaarkana ula qaatay labadaasi nin sidii ay u garab istaagi lahaayeen Badbaado Qarantu, sidoo kalena looga hortegi lahaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu sii joogo talada dalka iyadoo aan wax heshiis lagu yahay aysan jirin. Kulankaas ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo baxeen go'aano ad adag oo lagu taageerayo Badbaado Qarantu loogana soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay in labadaasi nin hubka ay haystaan ay ugu deeqeen, sidoo kalena ay sheegeen inay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka hortegaya Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga tuuri lahaa talada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la ogyahay in isaguba uu si xooga ku yimid talada dalka kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga hor istaagay 2 sano oo muddo kororsi oo ku darsaday, taasoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka shacabka ahba wakhtigan ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aadan loogu tashtay, waxaa keliya oo la sugayo ayaana waxay tahay 31-ka maalin ee ka harsan 15-ka May oo ah wakhtiga lagu ballamay in si toosa loo soo bandhigo Badbaado Qarantuu awoodeeda iyo hubka ay haystaan iyo sida ay uga hortegi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Balse wakhtigan waxaa lasii ogyahay fariisimaha iyo degmooyinka ay sida gaarka ah uga soo howlgeli doonaan ciidamada Badbaado Qaran. Saraakiisha ciidamada dowladda qeybo ka mid a ayaana sidoo kale la ogyahay inay ku biiri doonaan ciidamadaas, iyadoo fariimo hoose oo saraakiishaas loo diray ay sheegeen inay kasoo horjeedaan sida uu wax ku wada Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladii ugu adkeed ayayna gelaysaa dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigan. Haddii aan wax heshiisa la gaarinna, wax keliya oo muuqda ayaa waxay yihiin in dagaal lagala hortegi doono Xasan Sheekh Maxamuud.